Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Rabiicul Taani sanadka 1447 taariikhda Hijriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta oo toogtay canaasiir dhowr ah oo Israa'iil la shaqaynaysay, iyagoo kuwo kalena ku raad jooga. Madaxweynaha Turkiga, dhiggiisa Maraykanka iyo Masar iyo weliba amiirka Qatar oo caawa qalinka ku duugay heshiiska nabadda Gaza oo lagu soo afjarayo dagaalkii 24-kii bilood ee lasoo dhaafay ka socday jiidda Gaza. Trump oo heshiiskan u saxiixay Israa'iil ayaa si cad u sheegay in dagaal dambe uusan dhici doonin, wixii hadda ka dambeeyana loo gudbi doono dibudhiska Gaza iyo Bariga Dhexe oo nabad ah. Madaxweynaha Masar oo isna daboolka ka qaaday in xalka keliya ee dagaal dambe looga badbaadi kara uu yahay dhismaha dowlad Falastiiniya iyo hirgelinta heshiiska nabadeed ee la saxiixay. Maxaabiistii Israa'iil sii daysay oo lagu arkay xaalado aad u xun, maxay yihiin xaaladahani? Warbixin baan idinkaga haynaa. Maxaabiistan la sii daayey waxaa ka mid ahaa maxbuus 33 sano xabsiga ugu jiray badbaadinta iyo in xabsiga laga sii daayo aas-aasihii ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay weriye idaacad ka hadlayey 4 maalmood oo xiriir ah, waa 108 saacadood. Maxay tahay sababtu? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Sharmasheekh, halkaasi oo goor dhoweyto lagu saxiixay heshiiska nabadda ee Gaza. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay goor dhoweyd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dukumentigu uu saxiixay uu yahay mid taariikhiya, isagoo tilmaamay in ay wada gaareen guul ay dad badani u arkayeen mid aan suurtagal ahayn, taas oo ah nabad ka dhalatay Bariga Dhexe. Trump wuxuu sheegay in dagaalkii Gaza uu soo idlaaday, islamarkaasna gargaarkii bini'aadatinimo uu bilowday in uu galo marinka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in marxaladaha soo socda ay yihiin dibudhiska Gaza, oo uu sheegay inay tahay arrinta ugu adag. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u mahad celiyey dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee kaalinta muuqata ka qaatay heshiiskan, isagoo si gaar ah u xusay amiirka dowladda Qatar oo uu ku tilmaamay nin gaar ah oo si weyn loo si u direeyo dowladda Qatar shilkii baabuur ee ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah diblomaasiyiintii wadaxaajoodkan qaybta ka ahaa. Isagoo ka hadlayey magaalada Sharmalsheekh, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan maraynaa wakhti gaar ah oo taariikhi ah oo Bariga Dhexe uu soo marayo. Waxaan aaminsanahay in Iiraan ay ku soo biiri doonto, balse waxay u baahan tahay," buu yidhi, "gargaar." Wuxuu ku andacooday in haddii aan la weerarin xarumaha nuclearka ee Iiraan aysan suurtagal ahayn heshiiskan Gaza ku aadan. Trump ayaa sheegay in kooxa baaritaan ah ay baadi goobayaan meydadka dadka Israa'iiliinta ee lagu haystay Gaza halkaana ku geeriyooday, isagoo intaasi ku daray in ay jirto burbur aad u ballaaran oo marinka Gaza una baahan nadiifin. Waxaana uu sheegay in Bariga Dhexe oo nabad ah la arki doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi oo dalkiisa marti loo ahaa ayaa sheegay in dunidu ay markhaati ka tahay wakhti taariikhi ah, isagoo rajaynaya in heshiiska Gaza uu soo afjaro bog muriga leh oo taariikhiga oo aadanaha soo mara. Alsiisi wuxuu sheegay in ammaanka ummadaha uusan suurtageli karin in markaasi loo adeegsado xoog.
Waxaana uu sheegay in istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ay tahay wadahadal iyo nabad. Wuxuu carabka ku adkeeyey in shacabka Falastiin ay xaq u leeyihiin inay iskood isu maamulaan oo ay helaan xorriyad buuxda. Madaxweynaha Masar ayaa xusay in nabaddu aysan ku imaan karin dowlad oo keliya, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay ka qaybgal shicibka, wuxuuna ugu baaqay shacabka Israa'iil in ay nabaddan ka qayb qaataan oo ay gacan u fidiyaan. Al-Siisi wuxuu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dejinta aasaaska wadajirka ah ee dibudhiska Marinka Gaza, isagoo muujiyey rajo ku saabsan mustaqbal ifaya oo Bariga Dhexa iyo fursad taariikhiya oo gaar ah oo lagu gaaro xasilooni iyo deganaansho gobolka ka dhaca. Asiisi wuxuu ku adkaystay in xalka laba dowladood uu yahay waddada keliya ee lagu xaqiijin karo himilooyinka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta si ay ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Wuxuu yidhi Masar waxay la shaqayn doontaa Maraykanka iyadoo si dhow ula kaashanaysa saaxiibada kale ee caalamiga. Maalmaha soo socdana waxaa loo howlgeli doonaa dibudhiska Gaza. Waxaan damacsannahay, buu yidhi, in aan martigelinno shir kale oo ay iskugu imaanayaan waddamada gobolka iyo kuwa caalamka si loo dejiyo qorshaha dibudhiska Gaza. Wuxuu sheegay Masar inay rajaynayso in Bariga Dhexe oo ka caagan hubka wax gumaada, isla markaasna wuxuu ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiska Gaza si loo gaaro xal laba dal keeni kara, isla markaasna shacabka gobolka oo idil nabad u horseedi kara. Shirkan hogaamiyaasha ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Cabdulfataax Asiisi oo martigelinaya shirka, waa madaxweynaha Masar, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Boqor Cabdulaha Labaad ee dalka Jordan, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani, Amir Mishcal Al Axmed Al Jaabir Al Sabax oo Kuwait ka socda. Waxaa kaloo ka qayb galayay Boqor Xamaad bin Ciise Al Khaliifa oo ah Baxrayn hogaamiyahooda, madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Indonesia Prabowo Subianto. Waxaa kaloo shirkani ka soo qayb galay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale madaxweynaha jasiiradda Khubrus Nikos, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz. Waxaa kaloo isna ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary Victor Orban, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif, ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney, ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Jonas Gahr Støre, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiic al Suudani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed Abul Khayt, madaxweynaha Midowda Yurub Antonio Costa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Cumaanna waxaa ka socday wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Hindiya waxaa ka socday wasiirka arrimaha dibadda. Jabaanna waxaa ka socday safiirka u fadhiya magaalada Qaahira. Waaye, haddaba arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrintii ugu muhiimsanayd. Barnaamijkayagii wararka caawan waxaan idinkugu soo gudbinay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayay shirka inuu kasoo qayb galo, laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu arrintaasi diiday. Weliba diyaaraddiisu hawada kusoo jirta oo ka diga rabta waddanka Masar ayaa loo sheegay in Netanyahu kasoo qayb geli doono oo uu soo raaci doono Donald Trump, laakiin isla markiiba telefoon ayuu wuxuu ku wacay madaxweynaha Masar. Wuxuu ku yidhi haddii shirka uu kasoo qayb galo Netanyahu, anigu ka laabanaya. Arrinta waxaa loo sheegay Trump. Trump wuxuu yidhi Netanyahu iska joog. Waxaa lagu yidhi Trump, sida diblomaasiyinta ay sheegayso, Israa'iil adiga ayaa taageera, adiga ayaa dhaqaalaha siiya, adigaa diblomaasiyadda ku difaaca, adigaan kula heshiinana. Netanyahu heshiiskan shuqul kuma leh, adigaa saxiixaya. Waadna arkaysaan madaxweynaha Masaarida, madaxweynaha Maraykanka oo saxiixaya isaga laftigiisa, Waxaa kaloo ayaguna wax ka saxiixay amiirka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga. Marka heshiiska wuxuu ahaa heshiis caynkaasi ah oo afartaas nin ay saxiixeen. Trump waxaa lagu yidhi, adigaana damaanad qaadaya heshiiskan, Israa'iilna adiga ayaa mas-uulka ah, adaa saxiixa heshiiskan. Netanyahu intuu meeshaan soo fariisto ma aqbalaynaa la yidhi inuu yidhahdo nabad baan ka hadlaya, nabad baan saxiixaya. Adigaa la hadlaya, adigaa gacmaha qabanaya, heshiiskan hadduu kusoo xadgudbana adaa mas-uulka ah baa lagu yidhi Netanyahu Trump. Arrinta marka halkaasay maraysaa, heshiiska ma dhaqangeli doonaa mise ma dhaqangeli doona? Waa arrin ku xiran baa layidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isla caawa wuxuu ku laabtay waddanka Maraykanka, laakiin Netanyahu maanta waxaa lagu qasbay baarlamaanka Israa'iil inuu ka caddeeyo heshiiskan inuu hoggaansamayo. Madaxweynaha Masaarida khudbadiisa waxaa ku jirta arrin kaloo muhiim ah markuu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta heshiiskan fulintiisa waa inay gacan ka geystaan. Macnaheeda waxay noqon karta, ayay khubaradu leedahay, doorasho haddii la aado meesha in laga saaro Netanyahu. Rajo badanna runtii ma leh. Xalay ilaa iyo maanta ciidanka Israa'iil waxay ku celcelinayaan dagaalka waa ku guulaysanay, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Xamaas way hubaysan tahay baa la yidhi. 2 sano ka hor hadalkii ay yidhaahdeen ayayna ku dhammaatay arrintu, oo ahaa maxaabiistan waxaa lagu soo dayn karaa heshiis nabadeed, xoog iyo qori caaradiis arrinta ma soconayso. Arrinta marka khubarada waxay leedahay waxay u muuqataa Trump inuu ku yiri Netanyahu intaan ka badan kuma si taageeri karo, heshiiska waa inaad qaadataa. Wararka qaarkood khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah haddii arrintan laysku duway oo waddamadii Carabta la dejiyey oo dagaalkan lasoo afjaray, Iiraan in laga yaabo in lagu dhufto. Khubarada qaarkood sidaas bay leedahay. Laakiin Iiraan laftigeeda haddii xitaa Netanyahu uu doonayo, Trump ma yeelayaa way su-aasha la isweydiinaya. Maxaa yeelay Iiraan waxay dhihi kartaa gacankan Hormuus baan xiraynaa gebigiisaba, ceelashan shidiilka gobolka ku yaalana waan gubaynaa. Arrinta marka waxaa leeyahay Netanyahu uu u aqbalay heshiiskan waxaa ka mid ah inuu miiska u saaro Trump oo yidhaahdo Iiraan aan qabanna markan. Warkaas ayaa hadda soo baxaya, waana war weyn oo saacadii ugu dambeeyey soo kordhay. Wixii ku soo kordhay markaa waynu arki doonaa qodobkaas. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza, halkaasi oo maxaabiistii la soo daayey lagu arkay arrimo la yaab leh. Waxaan kaloo idiin haynaa maxbuus 33 sano ku jiray xabsiyada Israa'iil oo la soo daayey, iyo weliba kooxihii canaasiirta ee la shaqaynayay Israa'iil oo la ugaarsanayo, qaar ka midana galabta ayaa la toogtay. Wararkaasi iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maxaabiistii maanta Israa'iil ay soo daysay ayaa waxaa lagu soo warramaya in lagu arkay arrimo cajiib ah. Inkastoo maxaabiista Israa'iiliyiinta la arkayay siday ahaayeen oo Marinka Gaza oo 2 sano macaluul iyo dhibaata ay ka jirtay la arkayay inaysan dhibaata ka muuqan, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shirkii caawa ka dhacay Sharm el-Sheikh uu ku yiri dadkaasi dhibaatay la kulmeen, god cariiriya lagu hayay, waxyaala caynkaas oo kalea. Laakiin aynu eegno war arrintan ku aadan oo soo baxay. Dr Abu Salmax oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka, gaar ahaan agaasimaha guud ee cisbitaalka Al-Shifa, ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistii la sii daayay lagu arkay xaalado aad u liita, islamarkaasna ay ka muuqdaan calaamado jirdil. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a maxaabiista la sii daayey laga jaray adimadii ama lugaha laga jaray, halka intooda badan ay qabaan dhaawacyo u muuqda in la garaacay. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan helin daryeel dhanka caafimaadka intay ku jireen xabsiga Israa'iil. Dr Abusalmax waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan tiro badan oo dhaqaatiir ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira, kuwaasi oo laga watay Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay in ay jirto arrintan in si degdeg ah wax looga qabto. Waxaan ugu baaqay beesha caalamka inay keento adeeg caafimaad oo joogto ah oo kala go'aan lahayn Marinka Gaza, isagoo xusaya in ay kordhayaan bukaanada xanuunsan. Gaar ahaan wuxuu yidhi waxaa ugu daran bukaanada qaba cudurrada kansarka iyo kuwa wadnaha, kuwaasi oonu helin buu yidhi daawooyin in muddo ah. Waaya, marka laga taga maxaabiistan waxaa ku jiray nin ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta oo la soo daayey. Haddaba aynu egna sheekada ninkani ku saabsan. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamuud Ciise. 1992kii ayuu wuxuu afduubay askari Israa'iiliya. Sababta u afduubana waxay ahayd in la soo daayo Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii aas-aasay ururka Xamaas. 33 sano ayuu xabsi ku jiray. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Qudusta la haysto, waxaana la sheegaa in Israa'iil ay ku tirinaysay mid ka mid a maxaabiista ugu khatarsan ee ku jiray xabsiyada. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa nin caqli badan oo fikir badan, qoraa ku xeel dheer arrimo badan. Waxaa lagu tilmaamaa sidoo kale sayidkii xabsigii go'doonka ahaa, maadaama in ka badan 13 sano keligiis xabsi gaar ah uu ku jiray. Ciise waa nin xafisan Qur-aanka Kariimka ah, waxaana la sheegaa in saddexdii maalmoodba hal kitaabka Qur-aanka Kariimka u dhammeeyo. Waxaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay ragga iska cabinta Falastiiniyiinta ugu adag, laakiin soo dayntiisa Israa'iil ay ka soo horjeeday, laakiin lagu qasbay inay soo dayso ugu dambayntii. Waaye, isla wararka Qase intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa galabta in la toogtay ilaa iyo shan ka mid ah canaasiirta Israa'iil la shaqaynaysay, kuwaasi oo lagu soo warramayo in magaalada Qasa lagu toogtay. Waxaana ay ka mid ahayeen baa la yidhi kooxo qulqulatooyin ka waday tan iyo markii ciidanka Israa'iil ka baxeen Marinka Gaza. Xaaladda ammaanka ayaa qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza dib ay gacanta ugu dhigaysaa Xamaas, iyadoo lagu soo warramaya kooxaha kalena in lagu raad joogo. Waxaana wararka ugu dambeeya sidoo kale ay sheegayaan in kooxahaasi la sheegay intooda maqan in ay soo dhiibaan, muddo 2 toddobaadna waa loo qabtay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Haatan sheekada caawa aan idiin haynaa waxay ku aadantahay arrin la yaab leh. Nin u dhashay waddanka Nigeria ayaa wuxuu galay buugga lagu kaydiyey waxyaabaha cajiibka ah. Oo muxuu ku galay? Waa nin weriye ah. 4 saacadood oo xiriir ayuu hadlayay. Kaaga sii darane, wuxuu arrintan u sameynaya taarikh inuu galo. Kuley anigu iskuma dayeen oo dee saacad markuu barnaamijku marayaba mararka qaarkood waxaad leedahay dee intaa ka badan maba sii wadi kartidba. Ninkan laakiin waxaa la yidhahdaa magaciisa George Inabasi Asian, waxaa loo yaqaanaa Mike George. Rekoor cusub ayuu dhigay, 105 saacadood ayuu hadlayay. Wuxuu ka shaqeeyaa idaacad la yidhahdo Comfort 95.1 FM, waxaana ay ku taal magaalada la yidhahdo Uyo ee gobolka Akwa Ibom ee waddankaasi Nigeria. 27kii Abriil ilaa iyo 1dii bisha May ayuu hadlayay oo uusan hal marna aamusin. George waxaa la sheegayaa in intii uu hadlayey markaa la sheegay inuu waraystay 80 qof, iyo sidoo kale oo stuudiyaha ugu yimid 20 qofna telefono ayuu kula hadlay. Muddo 20 sana ayuu idaacadda ka shaqaynayay. Wuxuu sheegay jacaylka uu qaba raadiyaha inuu ka caawiyey inuu sii wado barnaamijkiisa oo socday 105 saacadood oo xiriir ah. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale taageero uu ka helay ehelkiisa iyo dadkii daawanayay barnaamijkiisa toos u baxayay. Waaye, buuggaasa markii dambe la guddoonsiiyey ama shahaadadan waa qofka waxaa la siiyaa waxyaaba dhif iyo naadir sameeya. Marka buuggaas ayaa isaga laftigiisii lagu qoray, waxaana la sheegay markaa in loo aqoonsaday inuu yahay wariyihii ugu waqti dheeraa ee barnaamij xiriiri. Anugu kulley isku dayi maayo. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.